Kulankan isagu ahaa mid lagu taageeraya hanaan socodka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale in Gaalkacyo ay ka mid noqoto meelaha lagu qabanayo doorashada sanadkan ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wada ognahay degmada Gaalkacyo inay ka mid tahay deegaan doorashooyinka martigelinaya doorashada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaan runtii intii halkan shirkan qiimaha badan soo abaabushay, soo qabanqaabisay, kasoo fekeray, wakhtiga geliyey. Runtii in halkan 11 kursi lagu doorto, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa intii wakhti gelisay ee ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Sidaa awgeed waxaana laga rabaa Gaalkacyo inay dadka u furan tahay, lagu soo dhoweynayo, aan cidna laga xigin, qof walba si xor ah ugu tartami karo, u joogi karo, uga bixi karo, kusoo geli karo, in meeshaan maanta aanu ku caddayno insha Allahu tacaala, iyo in hay-adaha amniga la garab istaago oo aan la shaqayno si fiican.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay salaadiin uu ka mid ahaa Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood taageerahan socodka doorashooyinka, sidoo kale xaqiijinta amniga gobolka Mudug.
Haddii aan nahay odayaasha Galmudug, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ku soo dhaweyno si daacada.
Adinka waxaynu faraynaa inaad amnigii ka adkaataan, annaguna waxaan qaadanaynaa inaan ini taageero.
Waxay mudan yihiin maamulka ilaa heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye, dowladdiisa waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin. Gobolkan waxay siiyeen xaquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen bay siiyeen, maqaamkiisiibay kor u soo qaadeen.
11-kaas kursi oo ka turjumaysa Galmudug qaybaheeda ugu badan, walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, waan u diyaarsana, waana u taagana.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Galmudug iyo guud ahaan madashii asteeyey maanta inay Gaalkacyo nasiib u yeelato 11.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa soo gunaanaday kulankan.
Waxa weeye halgan weyn oo u dhigma gobonnimadii oo aan weligeen ku taamaynay oo darajadeena wax ku soo kordhinaya ayay ku fadhidaa, oo wakhti badan la siiyey in Gaalkacyo lagu qabto doorashada. Waxaa ka shaqeeyey meelaan rag lahayni ama dad lahayni waa la boobaaye, dadu u horeeyo madaxweynahayaga Axmed Cabdikaari. Xafladdu waxay ka mid tahay in loogu mahad celiyo hadba ciddii si geesinimada u shaqaysa, hadba ciddii si wadaniyada u shaqaysa, hadba sidii ciddii haddii jeclaan u shaqaysa, hadba ciddiina abaal marisa in loo mahad celiyo oo taariikhdu xusta weeye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.